Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka baro TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaynu waa cashirkeenii labaad ee physicska. Waxaynu kusoo jirnay xiisadeenii hore chapterkii waxaanu bilownay electronicska. Waxaynu soo qaadanay electronicsku inuu ka hadlayo, inuu ku qaadanayno semiconductorska. Waxaynu soo sharaxnay isagana muhiimadda uu inoo leeyahay electronicska, barashada chapterkani muhiimadda ay inoo leedahay iyo fieldiska uu ku taxalluqayo ee uu gelayo. Waxaynu soo qaadanoo kale saddexdii material ee conductorka iyo semiconductorka, insulatorka ee aynu u qaybinay materialska inagoo u eegeyna electrical conductivitygooda. Saddexdii qaybood aynu soo qaadanay waxaynu ku soo kala saarnay markaa energy band theorygaanu isticmaalnay, energy band theoryga ayaanu isticmaalnay oo aynu kusoo kala saarnay. Halkii ugu dambeysay marina wuxuu ahaa inaka oo saddexdii material, conductor iyo semiconductor iyo insulatorka, kala soo dhex baxnay oo qura maxay kiina khuseeyey oo ahaa markaa semiconductorka, semiconductorska. Markaa semiconductorka waxaanu kusoo qeexnay waa materialka badhna gudbisa, badhna waa ka conductor, waa materialka badhna conductorka ah, badhna insulatorka ah ayaynu soo sheegnay. Macnihii waxay u dhaxaysaa conductorka iyo insulatorka udhaxaysaa. Laakiin markii ugu dambeysay waxaynu soo qaadanay xiisadii hore, haddii semiconductorka la kulayliyo wuxuu noqdaa conductor. Semiconductor markuu kululaado ama aad kulaylisaan ama temperatureka semiconductorka hadduu farabato, kor loo kiciyo, semiconductorka conductor buu noqonayaa baynu soo sheegnay. Sababta keentay inuu conductor noqdona waxaynu nidhi waxaa sharaxaysay energy band theoryga, oo waxaan idinku idhi electronska valence bandka ka buuxay baa waxay helayaan energy bay ka macaashayaan heatka ama temperatureka kacay, energygaas oo ku filan oo electronka uu kaga boodayo markaa gapkii forbidden gapka la odhan jiray ee u dhexeeyay labada band. Kadib wuxuu gaarayaa electronska conduction bandka uu gaarayaa. Halkaa electronku ka baxay god balaas buu kaga tegayaa. Kadibna conduction bandka markuu gaaro, semiconductorka wuxuu noqonayaa conductor, maadaama electrono uu ku yeeshay conduction bandkiisa, maadaama electron ku yeeshay. Xiisadeena maanta waxaan kasii amba qaadaynaa semiconductorka. Waxaynu eegaynaa waxa semiconductorka haddaba xiisadii hore waxaynu soo sheegnay marka semiconductorka kululaado ama uu temperatureka semiconductorku kor u kaco, waxaynu soo sheegnay in semiconductorkaasi noqonayo conductor. Haddaba semiconductorka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Intaana labadaa qaybood u qaybin, hal qodob baad awoodda saaraysaa oo muhiim inay fahno. Semiconductorska inta badan ama semiconductorka laba jeer buu noqon karaa conductor. Laba jeer ayuu conductor noqonaya. Kow waa haddii semiconductorka la kulayliyo, sidaynu xiisadii hore kusoo sharaxnay. Laba, haddii semiconductorka lagu qaso ama lagu daro some impurities, haddii lagu daro waxyaala aan saafi ahayn baa lagu daraya. Marka waxaa loo yaqaanaa, markaa semiconductorka lagu daro waxyaala aan saafi ahayn, waxaa loo yaqaanaa processka loogu darayo waxaa la yidhaahdaa doping process baa la yidhahdaa. Markaa doping process haddii aynu samayno oo semiconductorka aynu ku darno some impurities, waxyaala aan saafi ahayn, haddii semiconductorka aynu ku darno oo puritygiisi ama saafinimadiisi aynu lumino, semiconductorki wuxuu noqonayaa conductor. Haddii temperatureka semiconductor kor loo qaadana wuxuu noqonayaa conductor. Labadaa jeer ayuu semiconductorku conductor inoo noqonayaa, two times.
Marka maxaan nidhi? Semiconductorku ama semiconductorku waxaad ogaataa inagoo u eegayna labadaa jeer ee uu noqonayo conductorka ayaan laba qaybood u qaybinaynaa. Semiconductorska laba loo qaybiyaa. Waxaan u qaybinaynaa number one, qeybta koobaad waxaa intrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor, iyo waxaan u qaybinaynaa extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor. Labadaa qaybood baan u qaybinay semiconductorkii, waa intrinsic semiconductor iyo extrinsic semiconductor. Maxay kala yihiin, adeerow? Labadaas waxaan ugu kala qaybinay labadaa qaybood, waxaan ugu kala qaybinay labadaa qaybood labadii qodobe imika aynu sheegaynay ahaa. Semiconductorku wuxuu noqonayaa conductor laba xaaladood midkood: haddii temperaturekiisa kor u kaco iyo haddii lagu qaso waxyaala aan saafi ahayn ayaan labada u kala qaybiyey. Intrinsic semiconductorku waa maxay? Intrinsic semiconductorku waxa weeyaan waa pure semiconductor, waa pure semiconductor, waa semiconductor saafi ah, waa semiconductor, pure semiconductor, waa semiconductor saafi ah, semiconductor saafi ah weeyaan, saafi ah, pure semiconductor weeyaan. Oo semiconductorka saafiga maxaa good example ah? Waxaa soo gelaya waa pure silicon, pure silicon oo kale iyo pure germanium. Labadaa element ayaa inta badan good example u ah kuwa inta badan semiconductorska. Labadaas exampleka loo qaataa, silicon iyo germanium saafi ah. Labadan waa markay saafiga yihiin. Haddaba intrinsic semiconductorku goormuu noqonaya conductor? Wuxuu conductor noqonayaa when it gets hot ama when is heated, when is heated, when is heated. Haddii la kulayliyuu noqdaa conductor. Intrinsic semiconductorku marka la kulayliyuu noqonaya conductor, ama haddii light lagu qabto oo kale. Aduu by ma wax waxyaala impurities oo lagu darayaa ma jiro, laakiin waa isagoo saafiya. Markaa wuxuu noqon karaa exactly light oo kale oo ku dhaca, wuxuu noqon karaa oo kale iyadoo la kulayliyo, xaaladahaas ayuu noqonayaa conductor, laakiin wax lagu daray conductor kama dhigayaan. Waa extrinsic semiconductorku waa maxay? Extrinsic semiconductorku waxa weeyaan waa semiconductorka samaysma ee ku samaysmaya processka loo yaqaano doping processka. Macnihi waa semiconductor lagu daray impurities, macnihi waa impure semiconductor, waa impure ayaa loo jeeda, waa impure semiconductor, saafi ma aha, saafi ma aha. Macnihi waxa weeyaan waa semiconductor which is added some impurities, waa semiconductor lagu daray waxyaala aan saafi ahayn. Waa maxay? Maxaa waa semiconductor? Waa semiconductor, haye, which is added some impurities, some impurities, waxyaala aan saafi ahayn baa lagu daray. Semiconductorkaa lagu daray waxyaalaha aan saafiga ahayn baa la yidhaahdaa extrinsic semiconductor. Marka extrinsic semiconductorku waa maxay? Markaa extrinsic waa kaa formuladiisu. Extrinsic semiconductorku, extrinsic semiconductor wuxuu noqonayaa waa intrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor oo loo geeyey impurities, oo loo geeyey impurities weeyaan. Waa intrinsic semiconductor baa lagu daray impurities lagu daraya. This is called extrinsic. Waxaad ogaataa processka ama habka loogu darayo impuritiska semiconductorka loogu darayo, processka loogu darayo waxaa loo yaqaanaa doping process. Doping process waa processka la yidhahdaa doping process. Doping process, doping process waa maxay? Waa process of adding impurities into a semiconductor, into a semiconductor to increase its electrical conductivity, its electrical conductivity. Doping processku waa habka ama waa processka Waxyaalo aan saafi ahayn loogu daro semiconductor saafiya. Semiconductor saafiya habka waxyaalo aan saafi ahayn loogu daro si loo kordhiyo electrical conductivitygiisa, macnihii si semiconductorkani conductor u noqdo, processka ama habka loogu darayo waxyaalo aan saafi ahayn ayaa la yidhaahdaa doping process la odhanaya, doping process. Haddaba waxaanu isla qaadanay semiconductorka labaa loo qaybinaya, waa intrinsic iyo extrinsic. Intrinsic semiconductorku waa ka saafiga weeyaan, extrinsic semiconductorkuna waa semiconductorka aan saafiga ahayn. Haddaba intrinsic semiconductor markuu yahay ka saafiga ah, extrinsicna uu kaan saafiga ahayn yahay, waxaa ta intrinsic semiconductorka waxa uu conductor noqon karaa by external purpose buu noqon karaa. Tusaale ahaan oo kale wuxuu noqon karaa haddii la kulayliyo, haddii light ku dhaco ayuu noqonaya conductor. Laakiin extrinsic semiconductorku maadaama impurities lagu daray waa conductor, wuu gudbinayaa. Mar haddii impurities ay ku jiraan conductor buu noqonaya exactly. Labadaa qaybood waan u qaybinay. Waxaan halkaa uga sii dhaadhacaynaa, waxaan uga sii gudbaynaa haddaba extrinsic semiconductorkaasaan haddana sii raacaynaa. Labadaa mar walbo niyadda lagu haynayaa guud ahaan semiconductorka inay labadaba qaybsamaan, extrinsic iyo intrinsic inuu qaybsamaan. Daawade iyo dhegeyste, ilaa iminka waxaynu ka wada soconnaa, aad nagala socotaan barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Haddaba waxaynu uga gudbaynaa extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductorska een iminka sii guda galay. Haddana guud ahaan semiconductorka imisaan u qaybinay? Laba, intrinsic iyo extrinsic. Waaye waynu kala saarnay labadaa, midna pure buu ahaa, midna mid aan saafi ahayn oo waxyaalo kaloo impurities aan saafi ahayn lagu dhex daray buu ahaa, lagu khalday. Kaa waxyaalaha aan saafigan lagu dhex khalday waa extrinsic. Ee ka gara hal kelmadda ex macnihi waa extra baa ku jira. Intrinsicna waa isaga gudihiisiiyo, waa keligii, waa pure. Haddaba extrinsic semiconductorka kaa waxyaalaha aan saafigan lagu dhex daray maaragtay ayaan laba u qaybinaynaa, laba loo sii qaybinaya. Extrinsic semiconductorka waxaa loo qaybiyaa N type semiconductor, N type semiconductor, N type semiconductor, iyo waxaa loo qaybiyaa P type semiconductor, P type semiconductor. Waa N type semiconductor iyo waxaa loo qaybiyaa P type semiconductor. Maxay labadani kala yihiin haddaba? N type semiconductor iyo P type semiconductorku waa maxay? N type semiconductorku waxa weeyaan waa semiconductorka. Eeg, hal mid ogsoonaada: haddii meel electron ka dhaqaaqo oo meel kale uu tago, halka electronku uu ka baxay waxay noqonaysaa god plus bay nidhi. Mar walba bartuu ka dhaqaaqo electronku god positive bay noqonaysaa, positive hole bay noqonaysaa. Haddaba N type semiconductorka waxa weeyaan waa semiconductorka samaysma, wuxuu samaysmayaa, N taasi waa negative bay u taagan tahay, waa semiconductor that forms when pentavalent atom. Maxaan uga jeedaa penta? Penta waa shan baa leedahay, five weeyaan. Marka atom pentavalent atom, macnihii shan electron dusha ugu sarreysa ku leh, shan electron marka atom leh lagu daro oo lagu doping gareeyo element tetravalent, macnihii silicon. Haddii semiconductorka silicon oo saafiya lagu daro element pentavalent atom, haddii lagu daro semiconductorka samaysmee ka soo dhex baxa labadaa laysku doping gareeyo laysku daray ayaa la yidhaahdaa N type semiconductor. Maxaan ku waa maxay N type semiconductor? Waxa weeyaan forms, goormuu samaysma? Waa kee? Forms when pentavalent atom is doped with silicon. Maxay markaa noqonaysaa? Waa silicon plus pentavalent atom. Maxaa soo baxaya? N type semiconductor. N type semiconductor baa kaga samaysmaya marka silicon lagu daro pentavalent atom. Pentavalent atomkaas wuxuu noqon karaa maxay? Wuxuu noqon karaa phosphorus Phosphorus, arsenide ama arsenic. Waxay noqon kartaa exactly antimony. Aluminium. Eg, waa element kasta oo shan dusha sare kula dee, shan kule oo dhan baa kuu geli kara. Intaba waxaa kuu geli kara baa necessary phosphorus, arsenic, antimony, way ku wada gelayaan, dhammaan way ku geli karaan. Pentavalent means not only one, mid qura ma aha, laakiin dhammaan way kuu geli karaan barta marka la isku daro. This is the silicon. Silicon waa taa, xaggan labay la share garanaysaa, ama elementkan ku darayna waa phosphorus ba, phosphorus ayn ku darnay. Silicon, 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 silicon. Halkaa laba electron bay share gareeyeen. Phosphorus imisay ku lahayd shellka ugu sareeya? Shan electron bay lahayd. Way shantii electron maxay la share gareysay? Xaggan maxaa ka qabsay? Silicon mid bay share gareeyeen, xaggana mid silicona, halka mid silicona, halka mid silicona, waa afar. Silicon afar bay lahayd, phosphorusna shan. Marka afar silicon baa hareeraha ka qabsaday. Maxaa phosphorus u soo hadhaya? Elementka phosphorus waxaa u soo hadhaya hal electron. Halkaa electron ee soo hadhay, midhkaa u soo hadhay phosphorus, halkaa electron ee soo hadhay ayaa free ah, free charge carrier. Free charge carrier kaas ayaa chargekii qaadaya, macnihii kaasaa soconaya, kaasaa free o conduction bandka geliya. Xabaddaa soo hadhay, shan electron bay lahayd phosphorus, siliconna afar bay lahayd. Marka la isku doping gareeyo, afar iyo afar bay isqabsanaya. Hal electronoo dheeraadoo extra ah ayaa soo hadhay elementkii phosphorus. Halkaas ayaa markaa ah free ah. Markaa phosphorus waxaa la odhanayaa waa donor atom, way bixisay one electron dheeraada bay bixinaysaa oo charge carrierkii noqonaya. Haddaba charge carrierka marka element pentavalent ah oo shan leh iyo mid afar leh la isku daray, afar iyo afar ee share garoobaan, isqabsaan, ee xabadi soo hadha, xabaddaa soo hadhay waa electron, soo maaha? Xabadda electronka soo hadhay dee, taa soo hadhay chargekeedu negative buu ahaa. Markaa marka la leeyahay n type, la leeyahay n, macnihii charge carrierka soo hadhaya ee free to move-ka, sida xorta u soconaya, dhaqaaqaya, ayaa chargekiisu negative yahay baa looga jeedaa. Macnihi negative ayaa charge carriera. Macnihi negativeka maxaa looga jeeda? Electron ayaa charge carrier, electrons baa charge carrier. Marka waxaad ogaataa electron baa charge carrier ah. Charge carrierku waa electron waaye. This is called waxa weeyaan n type semiconductor. N type semiconductor. Haddaba n type semiconductorka waxaad ogaataa, waxaad kaloo ku qeexi kartaa waa semiconductorka haye, semiconductorkaas oo charge carrier, majority charge carriersku ay yihiin negative electrons. Waxaad ku qeexi kartaa waa semiconductor. Semiconductor waa haddii lagu wado explain the difference between n type and p type ama define n type semiconductor. Waa semiconductor that negative electrons are majority charge carrier. Eg, maxaan ku waa semiconductor that negative electrons are majority charge carrier, are majority charge carrier. Electrons negative ah baa majority charge carrier. Negative electron maxaan u leeyahay? Waa n type, n type, n taasi waa negative electron ayaa majority charge carrier. This is called n type semiconductor. N type semiconductor, n type semiconductor waa kaa. Waxaa u timaadaa p type semiconductor. Kelmadda p type, p waa positive hole bay u taagantay. P daas wax kale maaha, waa positive hole. Positive hole waa maxay p type semiconductorku? P type semiconductor is a semiconductor which Positive holes are majority charge carrier. Maxaan ku idhi? Waa semiconductor, haye, semiconductor that positive B-da maxay B-daas? Waa B-da halka inoo taalla. P type positive hole baa majority charge carrier. Positive holes are majority charge carrier, are majority charge carrier. Haddaba waxaa muhiima inaynu isweydiino, sidee buu P type semiconductorka u samaysmaa? Sidaynu u fahanay N typeka, N typeka sidee buu samaysmi jiray? Waa marka element pentavalent ahoo shan electron dusha ku leh lagu doping gareeyo, lagu qaso, lagu dhex daro silicon afar leh. Afar iyo afar bay isqabsanaya, xabad baa usoo haraysa elementkii. Elementka midhaas waxa elementka hore waa donor, wuxuu bixinayaa electron buu bixinayaa dheeraadoo saayid ku ah isaga. Kaasaa noqonaya free to move oo free charge carrier. Haye, P type semiconductor sidee buu samaysmayaa? Wuxuu samaysmayaa P type semiconductorku waa semiconductorka samaysmaya ama wuxuu samaysmaa marka silicon lagu daro ee lagu qaso elementka silicon, curyaha silicon marka lagu qasuu samaysmayaa trivalent. Tri waa saddex element ama atom saddex kaaftoon dusha ku leh, saddex electron dusha ku leh marka lagu dhex qaso silicon ayuu samaysmaya. Marka qaacidadu ku samaysmaya isaga waxa weeyaan waa silicon plus trivalent atom. Markaa silicon waa qaacidadii ay taa hore ku base garaynay N typeka. P typeka waxay noqonaya silicon plus trivalent equal P type semiconductor. P type equal P type semiconductor, P type semiconductor, P type semiconductor buu noqonayaa. Haddaba trivalentkaasi waa mid saddex kaaftoon leh, saddex electron dusha sare ku leh. Waxaa soo geli karaa boron, boron oo kale soo geliya boron. Way tusaale ahaan oo kale se u dhacaysaa? Waay, elementkii boron waa kaa boron. Haya, xaggan silicon baa ka qabsatay, xaggana silicon baa ka qabsatay, xaggana silicon baa ka qabsatay, xaggana silicon. Imisuu dusha sare ku lahaa boron? Saddex quruu ku lahaa. Waay, xabadi waa taa, bartaas way maran tahay. Midna labana halkan bay share garoobeen, halkana way share garoobeen, halkana way share garoobeen. This is silicon, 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 silicon. Xabad electrona ka maqan halkaa godkaa. Xabadda electronka godkaa ka maqan waxaa soo boodaya electronkan oo godkan buu soo gelayaa. Halkaa electronku ka maqan yahay waa god plus ah. Halkaa electron ka maqan yahay waa god plus ah. Marka boron, halka tii hore donor ahayd, boron waxay noqonaysaa acceptor. Iminka yadaa qaadanaysa electronku, spacekaasoo electron soo gelaya bannaan. Halkaa marka electron soo galo, halkii uu ka yimid bay noqonaysa god plus ah. Halkaa uu ka yimid god plus markay noqoto, haddana bartaasoo electron kale soo gelayaa. Halkaasi ka soo baxayna god plus bay noqonaysaa. Electronkaa bartaa imanaya, god plus haddana weydaaranaya. Godadka pluska iyo electronadu way isweydaaranayaan, waxay u soconayaan opposite direction ayay u soconayaan godka pluska iyo electronku. Halkaasoo electron ka baxay, halkan buu tegey, halkan baa godkii plus ku weydaaranayaa, electronkana bartan buu imanayaa. Waaye, haddii tan kan uu ka baxo, halkaa kala tagana, godkii pluska haddana wuxuu imanaya bartan, electronkana xagga buu tegaya. Mar walba way isweydaaranaysaa tiri. Marka waxaa tahay godadka pluska soconaya ee u soconaya opposite directionka electronada u soconaya ayaa la oranayaa positive holes, iyagaa charge carrier noqonaya, charge carrier. Halka aan idiin iftiimiyo, haddii imika tusaale ahaan dhakhtarka waad aragteen, dhakhtarka marka jawaabiyo wax laga yari sugayo, marka gelika dambe dhakhtarka loo tago ee qof dhakhtarkii ku jiro, waxaa laga yaabaa in kuraas la safo cadcad ayaa la safo. 20 kursi oo cadcad baasaa loo safayaa. 20-ka kursi cadcad marka la safo, 20-kii qof ee nambarada isku xigxigay lahaa ayaa kuraastii fadhiisanaya. Marka qofka dhakhtarka ku jira ka soo baxo, marka 20-ka qof ee kuraasta cadcad ku fadhiya waa electronadii. Kuraasta cadcadna waxaanu ka dhigaynaa godadkii pluska ahaa, god plusaan ka dhigaynaa. Marka qofka dhakhtarka ku jira uu ka soo baxo dhakhtarka, maxaa dhacaya? Keebaa markaa geliya dhakhtarka? Ka ugu xiga, nambarka ugu xiga geliya. Halkaa uu qofkaasi ka kacay maxaa ka banaanaaday? Markaa kursi baa ka banaanaaday. Qofkii kacay muxuu ahaa? Electron uu kacay. Kursigina god plus weeyaan. Markaa kursiga bartaa ka banaanaaday dhakhtarka xiga, ma qof meelahan taagan baa soo fadhiisanaya oo gelaya, fadhiisanaya meesha? Maya, kii ku xigay baa ku guuraya. Halkeebuu kursigii banaanaa maraya? Hal god buu guuray. Haddana kii ku xigay baa ku guuraya, kii ku sixiraa ku guuraya. Waxaa laga yaabaa in yar, within seconds, in kursigii ka banaanaado halkaa koonaha ka banaanaado.
Halkaa koraa ka banaanaado. Marka sidaa eeg, qofkii waa electronkii, kursigina godkii pluska ahaa. Godkaa pluska ahee markii hore ka banaanaaday space kaa ka banaanaa, ee markii dambena halkuu ka banaanaaday space kale, koono kale ay noqotay, godkaa pluska baa charge carrier. Waa anigoo electron oo idhaahda wixii aan siday aan kaga kaco bartii aan ka kacay. Marka qofkii dhakhtarka galay markuu alaabtiisa kursiga kaga kaco, kii ka dambeeyey dee bajaaqin maayo, kuma dul fadhiisanaya. Isna intuu qaado kii uu ka kacay dhigaya. Kii alaabtii hadhow tulo halkeebaad ka qaadanaysaa? Ma waxaad ka qaadanaysaa halkii ugu horreysay mise halka ugu dambaysa? Halka ugu dambaysaad ka qaadanaysaa. Qofna lamuu soo cararin oo meesha muu dhigin, hadda muu dhigin. Qof walba kursigu ka kacay unbuu alaabtaa dhigayuun saa tiri. Marka godka pluskaabaa charge carrier, positive holeka ee kursiga maran ee ka banaanaaday halkii xaggii dhakhtarka xigtay, ee markii dambena kursigii ka banaanaaday koonihii kale, examplekiisa aynu ku sharaxnay. Marka this is boron imika waa acceptor. Marka this is habka noocaas u samaysmaya p type semiconductorku. P type semiconductorku waa semiconductorka samaysma marka silicon lagu doping gareeyo trivalent elementka. Trivalent atomkina waa ka acceptorka ee spaceka electronku ka bannaan yahay ee lasoo buuxinayo godka pluskaa leh. Halka electron ka soo baxna god plus noqonayo. Intaasaan haddaba casharka kusoo koobaynaa. Guntiga gebagabadii waxaynu soo kala saarnay laba qodob, p type iyo n type, waynu isla fahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,